Wax cuni weyday baa lagu daba socdaa Maxamed Cali Daarood. Maxaad u cuni weyday? Waxa riigga aad ka hadlaysaa waa maxay? Mashiinada 600 aad ka hadlaysaa war waxaa xad baa la leeyahay. Habeen labadeena waan la shaqeynay Maxamed Cali Daarood. Wallahi inaynan maalin ag joogna hadduu 100 iskama barin lahaa. Waa kee xildhi mas-uulka intuu $700,000 qaado Hindiya riig kaga soo iibinaya, intuu 1 milyan qaado Turkiga tagay afar mashiinada waaweyn ka soo iibinaya? Ilaa maalinta biyaha bilaabay waynu daba soconay ninkaas.
Kada war kada kada waar heeloy, kadaadey kadaa heeloy, joog joog heeloy. Waxaanaad soo liqday qof ka weyne, ma buurihii Naasa Hablood baad mid ahaan soo liqday? Dee anuu waa yaabanahay. Waa bal soo dhawaada, inoo sii share gareeya. Shalay clip baan duubay. Clipka aan shalay duubay, 2 saacadood kabacdi markuu hawada galay, ninkii heellaa soo fadhiistay oo ina Cali Daarood soo forward gareeyeydii. Weliba anigu xilligaa waxaan ka hadlayey dulkaxaadi sare iyo waxaan ka hadlayey uun maaragtay hanti dhowrkii qaranka Somaliland oo waxa weyaan dowladda hoose Burco galay, halkaa maaragtay mas-uuliyiin sameeyey, hanti ummadeed boobay, dabna jeelka u taxaabay. Ina Cali Daaroodna waan yaro dul maray. Laakiin maanta runtaa laisu sheegaya, realitygaa laisu sheegaya, waxba laisu ambayn maayo. Waayo anigu dowladdii ma yihi, anuu shicib baan ahay, nin reer Somalilandna baan ahay, nin muxaafadana waan ahay. Dee dowladdana anigu uma shaqeeyo, laakiin aragtida dadku waxay isweydiinayaan baan dee kaxaynaya. Waxa dadkuna soo weydiinayaan dee nin public fakirana waan ahay runtii. Heelaan ka bilaabaya inta ina Cali Daarood waa usoo noqonaya. War heeloy ka daa, war heeloy joog. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir hatan ayar iska soo gala. Dowladdii aynu doorannay maaha sistemadii hore ku shaqayn mayso. Maxaan cunaa, maxaan liqaa iyo maxaan kamaamsanaa? Xukuumaddani ku shaqayn mayso, kuma shaqayso wallaahiya iyo bilaahi iyo tullaahi iyo ammaan iyo halkaa istaaga iyo taarbuunka iga heesa iyo iisoo foodhiya iyo ammaana iyo dadka iga leexiya iyo waa lay haystaa iyo hala ii soo gurmada iyo ummadda igu soo shamuma. Waxaa xukuumaddani kuma shaqaynayso. Cabdiraxmaan Ciro oo Benjamin Netanyahu intuu la soo shiro oo uu Cigaal International Airport ka soo dego, cidima soo dhaweyso. Durbaan loo tumayo maad heeloy aragtay? Saab loo tumayo Ciro miyaad aragtay? Madaxweynaha qaranka cid boodhadh loo dhajinaya maad aragtay? Wallaahi bay ka tahay waxqabad baa tan loo dhaqaaqay. Maaha tii durbaanka, maaha tii sacabka. Cabdiraxmaan Ciro isagoo ina Obama la soo shiray iyo isagoo la soo shiray Trump iyo isagoo Benjamin Netanyahu la soo shiray ayuu ka soo degaa Cigaal International Airport. Waddadii saasuu iska maraa. Star markuu joogu tii barhka dhuftaa, halkaasuu maraa, isha Booro buu ka soo gooyaa, biriishkii biibsigu ka dusaa, halkaasuu ka soo galaa madaxtooyada. Dhiidh sharaf iyo karaamo iyo arkaay iyo qararac iyo digdib iyo gaari qoorta lagala soo baxo iyo ummadoo la hor cararo iyo ilaa Cigaal isii dhinac carara ilaa iyo madaxtooyada. Dowladdana waxaa ku shaqayn mayso. Taasi waa qodob. Heello waxaan leeyahay, war masaasaad suxuufi ku tahay? Masaasaad waxa Ilaahay aad kaga cabsanaysaa? Masaas miyaanad ka baqayn in carruurtaada iyo adiga in kansal kugu dhaco? Miyaanad ka baqayn? Macaan iyo waxan baynu dhaafno, war kansal inuu ku dilo miyaanad ka baqayn? Maxaad beenta ku falaysaad ummadda beenta ugu sheegaysaa? Masaasaad nin weyn oo suxuufi aad weliba ku sheeganaysaa? Anaaba Hargeysa kugu dhaamo. Anuu Hargeysa dee bariga iyo koonfurta iyo barigaan ka deganahay, oo maanta haddaan anigu Hargeysa iska sharaxo, xildhibaanka ugu codka badan baan Hargeysa gudaheeda anigu noqonaya, gobolka Maroodi Jeex, weliba degma Hargeysaan iska sharaxo. Maantana nimankaa aqlabiyaddaa fadhida waxa weeyaan dee isku degaan baan uba nahay golaha deegaanka marka la eegayo laga hadlayo. Laakiin tii kale aynu wada lahayn, magaaladii kale aynu wada lahayn, biyaha Hargeysa heelo inta iska dayso, magaaladii Burco ayaa hanti dhowrkii galay oo halkaa la isla baaba'ay oo waxa kuri Burco dhacan tahay, oo haddii alabadka kuuraya xogahihii dowladda hoose iyo xogahihii fulinta iyo joomitiradii xoolihii ummadda ay mujuq ka siiyeen. Taa inaad ka hadashaa baa qurux badan heeloy. Allahaagana ka cabso, nin weyn baa tahaye. Xilli qabax iyo la qaato nacnacnabaad la qaato ma joogtido. Cimrigaagi waxay dee waad qaadatay heloy. Xishood baan ku leeyahay. Sharmaake Garaad ninka la yidhaahdo oo bariga Hargeysa degan iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Mingiiste oo koonfurta Hargeysa degan, oo labaduba 35 sannadood cashuurta bixinaya Hargeysa oo weli biyuhu guryahooda gaadhin, hadday maanta waxay Hargeysa gudaheeda hirdi iyo feedhku waxaa kudhi kugu daldalaan, ila xaqoodii baad baacinaysaaye, dee way kaa garleeyi. Adoo aan deegaan ahayn oo deegaankaagii tuuganimo ka jirto Burco, kaasaynu wada leyna, kaayna mari, kaaynu ka wada hadalne. Hadday maanta nimanka 35-ka sannadood cashuur bixiyayaasha ayay weli biyahoodii guryahoodii aanu biyuhu gaadhin aad xaqoodii duudiso, Hargeysa gudaheeda hadday feedhku cardaadiqaha kaaga dhigaan ay kugu miisaan.
Amba ilkaha hidhkaaga soo daadiyaan, dee way kaa garhelayaan, waayo xaqoodii baad leexisay. Dii magaalo aanad waxaan ku xitaa aanad deegaanka ahayn baa dadkii deegaankoo biyo isku haysto isku baacsanaya, aad u kala sacabtumaysaa. Taa heelaan leeyahay, ilahaagana ka cabso. In Cali Daarood baan usoo noqonayaa. Odaygu jiif iyo joogba waa diiday, waa fadhihii la'yahay. Nin ragaa intuu waxa weeyaan dee rag ay isdilaan, aakhirka marka la kala guulaysto, laga guulaysto, iskaba taga dee. Maxamed Amiinka yaraaye maayarka ahaa Gabiley ayaa ka fiicnaa, waayo isagu wuxuuba ahaa raggii da sidiisa muujistay cadaawadda xisbiga Wadani markii loo tartamaya doorashada iyo markii mucaaradka la ahaaba. Laakiin markuu ogaaday in laga guulaystay, intaanba lasoo gaadhin buu isxasilo, halkaasuu ka baxay. Laakiin Cali Daarood xaydha jecli beerka jecli weeye, wixii uu cuni lahaana waa cunay. 16-kii ilaa 26-kiina waa joogaa. Inoo sheergaraya barnaamijka, heestan ila daawada.
Odiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday.
Aadoo weyn, aad iyo aad. De horta waxaynu ognahay odaygiina Cali Daarood jiif iyo joog waa diiday. Waxaa u sii muuqda weli ninkii iga dheere ha iga dulboodo, ninkii iga dheere ha iga dulboodo. Weliba imika 13 biloodna waa fadhiyaa, sanad iyo bilna waa fadhiyaa. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxa weeye, ninka xil ka haya Somaliland gudaheeda waa in dee dowladdu la xisaabtantaa. Hanti dhowrka qaranku xaq wuxuu u leeyahay laamaha dowladda inuu galo. Ina Cali Daarood iminka wuxuu marayaa inuu guddi hoosaadkii dhaqaalaha ee baarlamanka intuu lacag siiyo, tiktokarada lacag siiyo, odayaasha lacag siiyo, 2000 ee dollar qaata, 4000 ee dollar qaata, 3000 ee dollar qaata, tiktokoriska u dhiciya, ummadda iga reeba, ummadda iga celiya, xadhika jarka meel biyo laga jarayo, madaxweyne ku-xigeenka lala maragsanaya, dadkii baa la odhanaya hadla, waxaa tirahda in Cali Daarood noo daa. Lagu dayn maayo. Xilku waa meerto. Somaliland adeer waa loo sameeyaa, xilku meerta weeye. Hanti dhowrka qaranka ummadda reer Somaliland waxayna weydiinaysaa sheergarayo gaadhsiiya. Maxamed Idigaa, guddoomiyaha hanti dhowrka qaranka, dadku waxay kaa codsanayaan in Cali Daarood adiguma bedelaysa, dowladdaa dhexe u taallaa in hanti dhowrku galo. Khasnadiisa ugu weyn iyo bangigiisa ugu weynna Jabuuti buu ku yaallaa. In waxa weeyaan la xanibo, in waxa weeyaan xabsi guri la geliyo, askar dusha kala socota, waa in xitaa dowladdu ay u samaysa in Cali Daarood, waayo wuu baxsan karaa. Jabuuti aynu colnahay baa hantidu taallaa maanta. Jabuuti baa hantida ku aruursadaa. Etoobiyuu geli karaa, halkaasuu tareenka ka raaci karaa ama flightku Jabuuti buu ka tegi karaa, Xumbuli International Airport. Waa in dowladdu si dhow ula socotaa weeye khasnadaha iyo resourciga oo ummadda ka boobay. Waa in hanti dhowrku meel walba far ka geliyo, waa in xoolaha ummadda laga soo celiyo. Hanti dhowrku wuxuu u unkan yahay inuu laamaha dowladda galo oo ula xisaabtamo. Maanta waxaan hambalyeenayaa baarlamanka Somaliland, warqad bay soo saareen. Bal ina Cali Daarood indhabeelka iyo waalida iyo dadqalnimada eega. War dee xukuumaddii heegee Muuse Bixi way baaba'day, dhacday oo baaba'day. Xukuumad baa meesha ka talinaysa. Baarlamankii baa laga soo hadlayay guddi hoosaadkii, 10-ka 15-ka kun ee dollar qaata, waxaad samaysaan soo hadla oo waxaad tidhahdaan tirishirigii iyo sharci samayntii iyo golihii maxkamadda iyo golihii fulinta baa xitaa la damcayaa wixii Somaliland hore u eeday ee lagu soo baaba'ay in dadka la iska horkeeno, sharciyadda la iska horkeeno. Dowladda dhexena waxaan leenahay, war waxaa samaynayaa ee hantida ummadda sidaa u baabiinaya ee laaluushka xoolihii ummadda, hooyada yaree masaakiinta ee litirta gaasta ee Hargeysa dhexdeeda ku iibisa ee laamiga la fadhiisata ayaa laga soo qaadaa lacagtanu dadka sii siinayo ee ummadda laaluushka u siinayo. Soo hadla odayaasha siinay, odayaasha reer Nayu Hargeysa, gantaalaha, sheedaha, Jigjigayar, Goljanno. Maxaad la barooranayd la ooye? 2016-kii baa lagu dhiibay meeshan, 2026-na waynu maraynaa. 10 years consecutive baad maraysaa. Aabbahaa male, hooyadaa male, wuu ku gelayaa hanti dhowrku qaranka u diyaar garow. Guddoomiyaha hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, dadweynuhu waxay kaa codsanayaan inaad gasho oo weliba waxa weeyaan yaanu baxsanine si guud askartu ay ula socotay iyo ciidamada ammaanku, insha Allahu biidnillahi kariim. Sii sheergareeya, Guul iyo gobonimo.